لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 217aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee Suuratu Alambiyaa. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay kitaabkii Ilaahay uu siiyey Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ee Towraad ahaa, iyo dadka kitaabkaas ku intifaacsanaya, iyo sidoo kale kitaabkeennan Qur-aanka ah oo la barakeeyo Ilaahay soo dejiyey. Halkan waxaan ka gelaynaa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam. Ilaahay wuxuu lehy: walaqad aataynaa, waan siinay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rushdahu, hanuunkiisii ayaan siinay. Wixii uu ku hanuuni lahaa ayaan siinay. Min qablu, horay ayaan u siinay hanuunkiisoo inta uusan qaan gaarinanba siinaa Alla leeyaho oo uu yaraa, intii uu yaraa oo saqiirka ahaa ayaan hanuunkiisa siino. Markaasuu wuxuu ku bilaabay waalidkiisii oo asnaam caabudayay inuu su-aalo weydiiyuu ku bilaabay. Ilaahay baa hanuuniyey. Min qablu, horay intuu yaraa oo macnaha uusan qaan gaarin, min qabli buluuqih ayaan siinay. Wa kunnaa, waxaana ahaynaa Alla leeyahay, bihi Ibraahim caalimiina, kuwo ku cilmi lahoo waan ogeyn Ibraahim inuu ehel u yaho u qalmo hanuunkaas in la siiyo oo uu ka duwanaado bay-adii markaas jirtay ee sanamka caabudaysay. Cilmigaan ulahay inuu Alla leeyahay inuu Ibraahim u qalmo. Id waqti ayaan hanuunka siinuu yihi Alle Ibraahim. Qaala uu yihi Ibraahim liabiihi, aabihiis oo Aazara uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkiisii uu ku yidhi: maa haadihi, tani maxay tahay, attamaathiilu ee taallooyinka ah, allatii taasoo antum adinku lahaa ayadii ama korkeeda caakifuuna aada ku dul nagidihiin? Asnaamtan iyo taallooyinkan aada dhisateen oo dul fadhisaan maxay tahay? Atamaathiil waa taallooyinkii la dhiso asnaamta ahaa, allatii taasoo antum adinku lahaa ay caleyha korkeeda iyo cibaadadeeda caakifuuna aada dul fadhisin oo iska kor fadhisin oo caabudaysaan maxay tahay, uu yidhi isagoo yaru su-aalahaas ku bilaabay. Qaalo waxay yidhaahdeen Nebi Ibraahim aabihiis iyo dadkiisiiba: wajadnaa, waan helnay, aabaa'anaa, aabbayaasheenii ayaan helnoo kasoo gaarnay, lahaa asnaamtan caabidiina, iyagoo caabudaya. Aabbayaasheenii aan soo gaarnay iyagoo sidan u caabudayo, waxa weeye waa ku daysanay. Faqtadaynaa bihim, ayagaan ku daysanay. Marka waa ku dayasho indhala-aan ahoo waa iska raacid, ayagaan ku daysanay. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: antum adinka, laqad kuntum, waa ahaydeen, antum adinku, wuxuu ku leey aabihiis iyo dadkii, laqad kuntum, waa ahaydeen, antum adinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiina waxaan uga daysanaysaanba, waxaad ahaydeen caabudidda aada caabudaysaan bahashan darteed fii dalaalin, baadi, mubiinin cad, baadi cadaa ku sugantihiin. Adinka iyo aabbayaashanba baadi cadaa ku sugantihiin. Aabbayaasha aad kasoo gaarteen baadi cadaa ku sugnaydeen, maxaa yeeley Ilaahay cibaadadiisii ayaa waxaa u tiiriseen cidaan xaq u lahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen aabihiis iyo dadkiisiiya waxay ku yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid, bilxaqi, xaq miyaa la timid oo hadalkaagan aa leedahay baadila ku sugnaydeen ma xaqaah, am anta, mase adigu, min allaacibiina, kuwa cayaarayaad ka mid tahay? Ma iska caycayaaraysaahoo kaftan iyo dheeldheel ayay kaa tahay, mase xaq baad la timid? Ha, aji'tanaa bilxaq, xaq miyaa noola timid, am anta adigu min allaacibiina, kuwa cayaaraya miyaa ka mid tahay? Qaala wuxuu yihi Nabi Ibraahim, alxamdu lilah. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yihi: bal iskaba dhaaf inaa cayaaree, rabbukum, adinka rabbigiin, rabbiga cibaadada inka mudani, rabu samaawaati, samaawaadkan Allaha iskale wey, iyo wal ardi dhulka Allaha iskale wey, maahan waxaan la qorqoroo la dhoodhoobo dhisateen. Alladii Allahaasoo fatarahunna samaawaadka iyo ardadaba abuurkooda bilaabay, Allaha dhambalay oo bilaabay abuurkoodoo cidna aan oga daysan, Allahaas weeye. Maahan sanaamyaalkan makhluuqaho masaakiinta. Alladii Allahaasoo fatarahunna samaawaadka iyo dhulkaba abuuray. Wa ana aniguna calaa dhalikum adinka kiinaas korkiisa min ashaahidiina kuwa maragta ah ayaan ka mid ah. Ha, oo anigu waxaan markhaati ka ahay Ilaahiinu inuu yahay Allaha samaawaadka iyo dhulka abuuray oo iskale abuurkoodana bilaabay. Taasaan dadka markhaatiga ku jira oo qirsan, min ashaahidiina ka mid a kuwa markhaatiga ka hor rumaysan. Watallah, marka waxaa la yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay samay jireen ayagu maalin ciidahay lahaayeen oo ay isku yimaadaan. Maalinkii asnaamtii iyo inta ka tagteen ay meesha iskugu imaan jireen, ay waxay yidhaaheen noo raac. Nebi Ibraahim markii uu inta dabagalo wax yar markuu sii socdo uu yidhi innii saqiim, waa xanuunsana. Markaasay ka tageen. Markay ka tageen ayagoo sii socda uu hadalkan soo socda ku dhawaaqoo yidhi asnaamtiina waan baabi'inaya. Markaasuu wuxuu yidhi watallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, la akiidanna waan shir qoolayaa oo hagardaamaynaya asnaamakum sanamyaalkiina waan shirqoolaya, macnaha waa jajabinaya asnaamtiina, shirqoolaan ku samaynaya aadna ogeyn iyo hagardaamo asnaamtiina. Bacda an tuwalluu markaad jeesataan kabacdi mudbiriina xaalatihin kuwa jeestay, markaad tagtaanba ayada dhan waa jeejabinaya. Bacda an tuwalluu markaad jeesataan oo dhaqaaqdaan, mudbiriina xaalatin kuwa jeestoo tagay, markaasaan inta idiin daba mareeyo ayaan wax ku dhigi doonaa oo baabi'i doonaa hu yiri. Marka qayb ka mid ahaa maqlay markay sii socdeen ayaa hadalkii Ibraahim maqleen ee meesha dhex uga haray. Fa jacala Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay hum asnaamtii judaada wax la burburiyey, burbur iyo eberu ka dhigay, ayaga dhamaan waa jajabiyey. Markii ay tageen oo meesha iskugu kulmayeen ay aadeen uu asnaamtii baabi'iyey. Ilaa kabiiran sanam weyn ma ahane oo lahum ayaga u sugnaaday, sanam weyn oo ayagu ay lahaayeen uu iska daayay. Sanam weyn oo ilaa kabiiran sanam weyn oo lahum dadku lahaayeen uu iska daayo, faaskii uu ku baabi'iyo qoorta u suraa la yidhi. Ha, hadhow raba inuu xikmadu uga jeedaa. Ha, sanamkii weynaa inta iska dhaafay uu qoorta u suray faaskii. Lacallahum dadkii waxay mudan yihiin ilayhi sanamka weyn yarjicuuna inay u laabtaan oo hadhow ay yidhaahdaan sanamkan, maadaama ay aaminsanaayeen asnaamtan inay wax dhibto waxna dheefiso anfacdo, waxaa dhici karta inay yidhahdaan sanamkan weynaaba dilay oo jajabshayba. Marka inay u laabtaan asagoo yidhahdaan asaga wax naga hadlay aa dhici karta. Markaasuu kii weynaa ka tegay. Ha, waayahay. Ama maaragtay inay arkaan wixii asaga keyrkiis uu ku sameeyey. Ha, qaaluu waxay yidhahdeen markay soo laabteen oo arkeen asnaamtii oo baaba'san, man facala yaa sameeyey haadaa ficilkan qaabdarrada ah, yaa sameeyey biaalihatina ilaahyaalkeena yaa ku sameeyey? Waa qof ma qofka soo saan u jejabiyey asnaamteeni oo xadgudubkaa noo geysta waa kuma? Inahu qofkaasi la min aldaalimiina dadka daalimiinta uu ka mid yahay, dulmi weyn ayuu sameeyey oo ficilkan dulmiga ku sameeyey qalad ilaahyaalkii aan caabudaynay uusan u galay leeyahay. Marka raggii markii uu lahaa watallahi la akiidana asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin, raggii maqlayay ayaa hadalkii sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay fatan nin dhalinyaro ah ayaan maqalnay, yadkuruhum oo asnaamta sheegaya, dhalinyaradaas ninkaasoo yadkuruhum asnaamtii ceebeynayo sheegaya oo caynaya. Yuqaalu waxaana leeraa lahu inankaas Ibraahimu, Ibraahima leeraa, inan Ibraahim leeraa ayaa dhaleecaynayay oo hadal hayay inuu asaga yahaa dhici karta. Qaaluu waxay yidhahdeen fa'tuu keena bihi Ibraahim, wiilkaas keena, calaa acyuni nnaasi dadka indhahooda keeno, dadka ha la soo horjoojiyo meeshaas maxfalka ah ha la keeno, halkaasa lagu ciqaaba, halkaasa shaqo looga qabanaya si aan qof dambe ugu laaban asnaamta inuu ku cayaaro. Calaa acyuni nnaasi dadka hortooda keena, lacallahum waxaa dhici karta yashhaduuna inay ku markhaati kacaan. Lacallahum asnaamtii waxaa dhici karta yashhaduuna inay ku markhaati kacaan korkiisa oo waxa weeye ay sheegaan in uu waxaan uu sameeyey, ama macnaha dadkii waxaa dhici karta lacallahum dadkii waxay mudan yihiin yashhaduuna inay ku markhaati kacaan inankan Inuu asagu ficilkan sameeyey oo la helo dad ku dulqiroo yidhaahda Ibraahim waxaanuu sameeyey, ama dadkii yidhi warkaasaan maqalnay asagoo sheegaya inay ku dul markhaati kacaan oo yidhaahdaan asagaa sidaan ficilkan xun sameeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen markii la keenay kabacdi ay Nebi Ibraahim weydiinayaan, a anta adiga Ibraahima miya facalta samaysay haadaa ficilkan? Ha, ficilkan aan arkayno adiga miyaa ilaahyaalkeena ku sameeyey? Biaalihatina ilaahyaalkeena adiga miyaa ku sameeyey ya Ibraahimu Ibraahimu? A anta adiga miyaa facalta sameeyey haadaa ficilkan biaalihatina ilaahyaalkeena maadaa ku sameeyey ya Ibraahimu Ibraahimu? Maadaasaan ilaahyaalkeena u jajabiyey oo judaadka ka dhigay? Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, wuxuu rabaa caqligooda inuu tuso, bal iska dhaaf anigu inaan sameeyee, facalahu ficilkan waxaa geystay kabiiruhum asnaamta kan ugu weyn, kaas weyn oo faasku qoorta u suran yahay oo keligiis taagan, kaas baa u xoog sheegtay bahalladii. Kaas weydiiyuu yidhi, kabiiruhum aa sameeyey kan ugu weyn, haadaa ee kan ah isaga yaaba idi hor taagane, fas'aluuhum weydiiye. Ilaa asnaamtii la caabudi jiray oo la baryi jiray oo wax loo shardi jiray oo la kor dhoobnaa, asaga weydiiye, faaska waa ka haystee. Ha, fas'aluuhum asaga weydiiye, in kaanuu asnaamti maya, fas'aluuhum asnaamta weydiiye wey macnaha, fas'aluuhum asnaamtii la jejebiye weydiiya. Ha, fas'aluuhum asnaamta la baabi'iye weydiiya, yaa idin jejebiye ha la yidhaahdo, in kaanuu hadday asnaamtaas yihiin yantiquuna kuwa hadlaya. Ilaa waa wixii la caabudaya soo maha, oo aad ilaahyaalka u aragteen oo aad aaminsanaydeen inay dhib iyo dheef leeyihiin. Haddaad saas aaminsanaydeen hadda waa kor joogtaane, weydiiya yaa idin jejebshay iraahda, in kaanuu yantiquuna hadday hadlayaan. Ha, waayahay. Farajacuu way laabteen ilaa anfusihim nafafyaalkooday u laabteen oo ayagaa dib u xisaabtamay. Warsee waxay yidhahdeen u weydiinaynaa sanamyaalkan aan hadlayno annagu aan dhoodhoobnay, sidee wax u weydiinaynaa? Faqaaluu waxayna yidhaahdeen inakum adinku, ayagaa iska hadlaya, antum adinku addaalimuuna daalimiinaad tihiin. See asnaamtan aan waxba tarayn oo waxba anfacayn oo wax iska celi karin sidee u caabudaysaan? Daalimiinaad tihiin yidhaha, iyaga isla hadlay, naftooday ka hadleen. Ha, inaad hadashaan cidaan waxba tari karin, inaad caabudaan cidaan waxba tari karin, daalimiina ku tihiin. Waayahay, inay saas ku sii socdaan ahayd soo maaha, laakiin ma dhicin. Uma nukisuu waa la rogay calaa ru'uusihim madaxyaalkooda aa loo rogay, allaa dabagediyo, macnaha kufrigoodii alla u celiyay. Meeshay inta soo baraarugaan ay iimaanka qaada lahaayeen oo dhihi lahaayeen war waxaan dheef male aan caabudaynaahe, haddana caqligoodii rogmado kufrigii u laabteen. Ilaahay baa gaalnimadkooda u celiyey. Waxayna yidhaahdeen inta dhaarteen, wallaahi ilahay baan ku dhaaranaya, laqad calimta waa ogaatay, laamtaana dhaar macnaha, laqad calimta waad ogaatay Ibraahiimow, maa haaulaa'i kuwan asnaamtaahi yantiquuna inaysan hadlayn waad ogaatay, maa haaulaa'i kuwan inaysan ahayn yantiquuna inay hadlayaan waad ogaatay, see u leedahay iyaga weydiiye. Bal u fiiriso, ayagaa ku dulqiraya caajis iyo tabar la'aan. Ibraahimow waxay yidhahaan waad ogaatay inaysan hadlayn. Uma nukisu waa la dabagediyey calaa ru'uusihim madaxyaalkooda loo foorariyo, ilaahay baa gaalnimadkooda u celiyey markay fakari tageen. Waxayna yidhaaheen laqad calimta Ibraahimow waad ogaatay, allah ayaan ku dhaaranay, ma haulaa asnaamtan inaysan ahayn yantiquuna inay hadlayaan, see wax u weydiinaa? Ha, Nabi Ibraahim waa ka faaidaysto. Qaala wuxuu yidhi afatacbuduuna, qaala Ibraahim wuxuu yidhi afatacbuduuna miyaad caabudaysaan min duunillaahi ilaahay ka sokay, ma waxaad caabudaysaan maa laa yanfacukum wax aan wax idiin tarayn, aan idiin tarayn shay-an waxba. Cid haddii aad caabudaan aan waxba idiin tarayn oo arsaaq iyo dheef iyo toona aan idin lahayn haddaa caabudaan, maa shay sanamyaal laa yanfacukum aan waxba idin aan tarayn shay-an waxba idin tarayn haddaad caabudaan, walaa yadurukum aana waxba idinka dhibayn haddaad cibaadadooda ka tagtaan. Ha, walaa yadurukum shay-a waxna aan idinka dhibi karin haddaad cibaadadooda ka tagtaan, kaas miyaa caabudaysaan? Maxaa ku dhacay? War caqligiinu ha shaqeeyo. Uffin, uf uu yiri, uf uu yiri, qurun ayaa tihiin, lakum adinka ayaa ufi idiin sugnaatay, iyo welimaa tacbuduuna waxa aad caabudaysaanba, ilaa sawiraad tihiin uu yiri, adinka iyo sanamyaalkuba uf uu yiri, wax xun aad tihiin. Waayahay, Min duuni illaahi alla ka sokay aa caabudaysaan. Ufin uf uu yidhi lakum adinka idiin sugnaatay iyo welimaa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan min duuni illahi alla ka sokay caabudaysaan. Afalaa tacqiluuna, war miyaadnan caqli lahayn, miyaadnan baraarugeyn, miyaadnan fakarayn inaa asnaamtaani aysan cibaado mudan, aysan waxna gelin, aysan waxna tarin, aysan waxna dhibin, dhib iyo dheeftoona aysan lahayn, bal ay iska celi weyda ciddaad jejebisa. Qaaluu waxay yidhahdeen, ilaa nimankii waa la madax gediyey soo maa, xariquuhu Ibraahim guba ay yidhaahdeen, wansuruu una heeliya aalihatakum ilaahyaalkiina u heeliya, Ibraahim gubo ilaahyaalkiina u heeliya ay yidhaahdeen. In kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa samaynaya heelintaas, waray u heeliya ilaahyaalkiina. Ha, haddaad tihiin kuwa u heelinaya, u heeliyo guba Ibraahim. Ha, guba. Marka waxaa la yidhi hal bil ayay dab shidayeen oo qorya inta soo guraan ay dabka shidayeen, xataa qofkii xanuunsadaa uu nadar gelayoo lahaa haddii aan raysto qoryaha Ibraahim lagu gubayo ayaan wax ka soo guraya. Ko naar dabkii shideen. Dabkii markii ay shideenna Ibraahim inta geed weyn ku xiran oo manjaniiq la dhihi jiray ay ku tuureen dabkii khatar ah holca ah oo ku xirxiran, asagoo xirxiran halka ku tuureen suusaba uga fakan. Qulnaa waxaan niri a alla yiri, Ilaahayaa difaaca ah, yaa naaru dabkiiyey kunii noqo bardan qabow noqo, wa salaaman nabadgelyo noqo calaa Ibraahima Ibraahim korkiisa nabadgelyo u noqo iyo salaam iyo qabow. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markii dabkii lagu tuuray waxaa la yidhi makhluuqa dhanaa qayliyey. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi hadduu gargaar idin weydiisto waxa weeye u gargaara. Malaku Jibriila yidhi Ilaahay ha lagu baryo. Markaasu wuxuu yidhi asaga ogaalka uu og yahay ayaa wax kasta iga filan calayhi salaam. Marka Ilaahay baa u hiliyo, Ilaahay dabki wuxuu ku yidhi qabow noqo, qabow noqo kaliya. Haddii Alla ku jooji lahaa qabowga laftigiisaa Ibraahim dhibi lahaa, laakiin Ilaahay ma dhihin intaase, nabadgelyana noqo. Marka nabadgelyadii qabow iyo kulayl iyo wax kastoo dhibaba in oo ay ka badbaado wey. Qulnaa waxaan niri yidhi Alle yaa naaru dabkiyey kuuni noqo bardan qabow wa salaaman nabadgelyo noqo, oo wax kastaba dhimasho iyo cid kastoo qabowgeedana ku dhimatid calaa Ibraahima nebi Ibraahim korkiisa qabow iyo nabadgelyo u noqo, qabowgana yuu ku dhiman kulana yuusaba arkin. Wa araaduu waxay dooneena Alla yidhi bihi Ibraahim waxay la dooneen kaydan shirqool iyo hagardaamo, waana gubidda ay la dooneen. Alle wuxuu leeyahy Ibraahim ay la dooneena Alla leeyahay. Alla wuxuu yidhi fajacalnaahum ayagiiaan waxaan ka dhignay al akhsariina kuwa khasaarada badan oo muraadkoodii iyo ujeedkoodii ku guul daraystay ayagaan ka dhignay, kuwa guuldarrada ku habsatay ayagaan ka dhignay, nebi Ibraahim ma aha. Kuwa khasaarada badan oo ayaan darrada ku dhacda ayagaan ka dhignay. Wanajaynaahu Ibraahimna waa badbaadinaa Alla leeyahay jala jalaaluhu. Wa Luuta nebi Luudna waa badbaadinay, ila al ardi dhulkii intii ka ah ayaana u dirno u badbaadinay nebi Luud, ardadiiyaan ku badbaadinay, allati ardadaasoo baarakna aan barakaynay fiiha ardada dhexdeeda lilcaalamiina caalamiinta aan u barakaynayoo dhulkii webiyaasha iyo geedaha badan iyo qudaarta badan iyo lagu yaqaanay. Marka nabiyullaahi Ibraahimna markaas wuxuu dagaal la yidhi Falastiin, nebi Luudna meeshii mu'tafikada. Ha, wanajaynaahu nebi Ibraahim aan badbaadinay iyo waluutan nebi Luudna waa badbaadino, Luud binu Haaruna leerahaa la yidhi oo nebi Ibraahim walaalkiisa dhalo, nebi Ibraahim adeer u yahay. Ilal ardi dhulkii intii ka ahaana ku badbaadinay, allati ardadaasoo baarakna aan barakayna fiiha ardada dhexdeeda lilcaalamiina caalamiinta u barakayna. Wawahabnaa waan hibaynay Alla uu yidhi lahu Ibraahim waxaan u hibaynay Isxaaqa wiilka leera Isxaaq, nabiyullahi Isxaaq. Wa Yacquuba Yacquubna waa u hibayno, nebi Ibraahim Isxaaq uu dhalay, Isxaaqna Yacquub uu dhalay. Naafilatan xaal yahay kii dheeraada Yacquub, oo waxa weeye nebi Ibraahim markuu Ilaahay waladka weydiistay waxaa la siiyey nebi Isxaaq, nebi Isxaaqna wuxuu sii dhalay Nebi Yacquub. Nebi Yacquub marka waa ziyaado Ibraahim la siiyo, hadda waa waladulwalad, waa wiiluu awow u yahay, waa u dheeraado, wuxuu u weydiistuu kasii dheeraad yahay. Naafilatan isagoo dheeraad ah, ilaa salaada sunnada Naafila leeraaho faradkii ka dheeraata, faradkii ka dheeraata, isagoo dheeraada Nebi Yacquub oo ka dheeraada intii Nebi Ibraahim u weydiistay. Wa kullan dhammaan oo maaragtay Ibraahim iyo labadiisa wiiloo Yacquub iyo Isxaaqa saddexdaba, jacalnaa waxaan ka dhignaa saalixiina, kuwa wan wanaagsan, ambiye Ilahay aan ka dhignaa alla leeyahay. Ambiyadii Ilahay oon dooran aan ka dhignu leeyahay. Wa jacalnaahum Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub waxaan ka dhignu alla yidhi a'imatan, imaamyaal ayaan ka dhignay, imaamyaalkaasoo yahduuna dadka hanuuniya, biamrinaa annaga amarkeenna ay ku hanuuniyaanoo diinteenna ay dadka ku hagaan. Saddexdoodaba rusul Ilaahay ahaayeen oo rusulullaahi hum hudaatulbaraaya ah, khalqiga waxay ku hagayeen alla idankiisa, diinta Ilaahayna ku hagayeen. Yahduuna naasa dadkii hanuuniya, biamrinaa arrinkeenayna ku hanuuninayeen, amarkeenna iyo iraadadeenna iyo doonisteenna iyo idankeenna diinteennayna kula hanuuninayeen. Wa awxaynaa waan waxyoonnay ilayhim ayaga waxaan u waxyoonnay imaamyaalkii oo Nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquuba ficla alkhayraati, waxyaalihii wan wanaagsanaa la samayntooda, khayraadka inay sameeyaan aan u waxyoonay ala leeyahay. Khayraadkii marka waa ballaaran yahay, isagoo khayrkii khayraad wada ah haddana waxaa jira qaybo aada u sii muhiim ah sida salaadii iyo zakadii, saa Ilaahay si gooni u sii sheegay. Wa iqaamo salaati, salaadii la oogitaankeedana waa u waxyoonay. Wa iitaa azakaati, zakadii la bixinteedana waa u waxyoonay. Ambiyo badan oo mid kasta salaadii zakada gooni loogu soo sheegaan soo marnay. Marka muhiimadda ay leedahay ka fahmaysaa, maxaa yeele salaadu afcaasha badaniga ah oo jirka laga sameeyo waxa ugu fadliga badan weeye, zakaduna afcaasha acmaasha maaliyada ah waxa weeye xoolaha laga bixiyo ugu fadli badanta. Zakadii la bixinteedii iyo salaadii la oogideedana waa aan u waxyoonay. Wa kaanuu waxayna ahaayeen Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquubba lanaa annaga caabidiina, kuwana caabudo ayay ahaayeen. Wa Luuda, Nebi Luudna aataynaahu waan siinaa alla leeya Nebi Luud xukman, xugum ayaan siinay iyo kala saar iyo garsoor uu dadkii ishaysta kala saaro. Wa cilman, cilmina waan siinay, aqoonna waan siinay, aqoonna waan siinay. Wanajaynaahu Nebi Luud waan badbaadinaa alla leeyahay min alqaryati, magaaladii aan ka badbaadinay, allatii magaaladaasoo kaanad aheyd tacmalu inay samayso alkhabaa'itha, waxyaalaha xun oo qowmuluudnimadkii iyo waxyaala kaleoo dhaqamo fara badan ayaa lagu yaqaanay. Ilaa wax badan dhowr shay oo xun ay samay jireen. Allatii qaryadaasoo kaanad aheyd tacmalu inay sameydo alkhabaa'itha, waxyaalaha xun oo qowmuluudnimadkii ka mid yahay. Inahum dadkaas oo tuuladaas ku noolaa waxay ahaayeen min qowma saw-in, xumaan dadkeeday ahaan, aada dad u xun ayay ahaayeen. Faasiqiina, haddana daacada alla ka baxay oo gaalo ah ayay ahaayeen. Wa adkhalnaahu Nebi Luud waxaan gelinaa alla leeyahay fii raxmatinaa, naxariisteenna dhexdeeda ayaan gelinay a alla leeyahay. Nebi Luud waa badbaadinay, nebi Ilahi aan ka dhignay. Inahu Nebi Luud min asaalixiina, dadka wan wanaagsan uu ka mid yaho, ambiyadii Ilaahay oo ka mid yahay. Intaasna waxaa looga soo baxay Nebi Luud hadalkiisii. Nebi Nuuxaan gelaynaa. Wa Nuuxa, Nuuxna xus a alla leeyahay. Nebi Nuux xus, Nebi Maxamedow. Id waqti xusnaadaa uu dhawaaqay Nebi Nuux min qablu, horay uu ugu dhawaaqay oo Nebi Nuux dadka wuu u yeeray. Naadaa waa dhawaaqoo dadkii ayuu habaaray. Macnaha markuu 950 sano uu diinta ugu yeerayay ee ay diideen ayuu habaaroo yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara uu yidhi. Marka id naadaa markii uu habaaray dadkiisii min qablu, horena uu u habaaro Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud hortooda markuu dadkiisii habaaray. Fastajabnaa waana ajiibnu alla yidhi lahu Nebi Nuux waa ajiibnay. Oo Nebi Nuux hadde 950 sano ayuu u yeeraa, diinta ugu yeeraa: inii dacawtu qawmii layla wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Waa ajiibnaa alla le ducadiisii. Fanajaynaahu Luut, Nuux waa badbaadinaa Nebi Nuux iyo wa ahlahu, dadkii ehelkiisa ahaayoo muuminiinta ahaana waa badbaadinoo intii doonta la gashay aan badbaadina alla leeyahay. Min alkarbi, kurbadii aan ka badbaadinay, kurbadii alcadiim weyneed, kurbadii aada u weyneed oo ahayd fatahaadii samada lagu soo furay dhulkana lagu furay, qaraqii iyo maashoodkii ayaan ka badbaadinay Markii qoomkiisii ay beeniyeen iyo dhib kasta ugeysa lahaayeenba waa ka badbaadinay. Min alkarbi kurbadii aan ka badbaadinay alcadiim weyneed. Wanasarnaahu nebi Nuuxna waa u heelinay aa Alla leeyahay, min alqowmi dadkaan uga heelinay, aladiina dadkaasoo kadabuu beeniyeen, biaayaatina aayadaheena beeniyeen. Dadkii aayadihii risaalada iyo nebi nabadkiisa tusinaya beeniyeen waa ka ilaalino in aysa xumaan iyo dhibaato gaarsiin ayaan ka badbaadinay. Inahum dadkaasi kaanuu waxay ahaayeen kuwii nebi Nuux waqtigiisa joogay qowma saw-in xumaan dadkeeday ahaayeen oo dad aada u xunay ahaayeen, faasiqiin ah. Fa aqraqnaahum waan maashayno, biyihii ayaan ku hafinay, ajmaciina dhammaantood. Kulli Ilaahay baa biyihii ku duugay markii asaga doonta samaysa la yidhi, ayagana biyihii lagu hafiyey. Fa aqraqnaahum waan hafino maashaynay, ajmaciina dhammaantood. Intaasna qisadii nebi Nuux ayaa Ilaahay nooga sheekeeyey. Hadda qisada aan gelayno iyana gaaban waa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo wiilkiisa Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa wax yar laga taabanaya. Wa Daawuuda nebi Daawuudna xus xabiibka Moxamed ahow, iyo wa Sulaymaana nebi Sulaymaanna xus. Id waqti xus yaxkumaani labadooda ay xukumayeen fil xarthi abuurkii iyo dalagii dhexdiisa ay ku xukumeen. Id waqtina ay xukumayeen nafashad ay ku miratay oo habeenkii daaqday fiihi xarhiga dhexdiisa khanamul qawmi dadkii xoolahoodii arigoodii. Qisadan waxay ahayd nabiyullaahi macnaha Daawuud ayaa laba nin u soo dacwoodeen. Nin ayaa waxaa dhacay beertiisii uu lahaa ayaa nin kale arigiis inta u yimid uu daaqay. Markii uu daaqoo leefay ayaa labadii nin oo ishaystaa nebi Daawuud u yimaadeen calayhi salaam. Markaasaa nebi Daawuud wuxuu yidhi, maadaama arigaagu uu beertiisii cunay, isaguna ariga ha qaato. Isaguna ariga ha qaato. Markii sidaas uu ku xukumo ariga inuu ninkaasi qaato uu ku kala xukumay, ayaa nebi Sulaymaan oo wiilkiisiiya ayaa wuxuu yidhi, nebiga Ilaahayow, anigu haddii la ii dhiiba saa kuma xukumin. Markaasuu yidhi, maxaa ku xukumi lahayd? Markaasuu yidhi, waxaan ku xukumi lahaa maadaama arigaani beerta daaqay, ninkii beerta iska lahaa ariga ha sii haysto, ha maalo, caanihiisa ha ku sii intifaacsado. Kii ariga lahaana beertii ha abuuro, markii beertu baxdo kan arigiisa ha loo celiyo, kaasna beertiisa ha ku wareego. Markaasaa nebi Daawuud calayhi salaam uu taageeray. Ilaahayna wuxuu leeyahay arrintaas waxaan fahansiinay nebi Sulaymaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay, wa Daawuuda nebi Daawuud xus xabiibka Moxamed ahow, iyo wa Sulaymaana nebi Sulaymaan, id waqti xus yaxkumaani labadoodii ay xukumayeen fil xarthi abuurkii dhexdiisa ay ku xukumayeen. Id waqtiina xukumeen nafashad ay daaqdo ku miratay fiihi abuurkaas khanamul qowmi dadkii arigoodii ay ku murteen, qoladii arigoodii ku mirtay habeenkii ku mirteen oo daaqeen. Wakunnaa waxaan ahaynaa Alla leeyahay lixukmihim nebi Daawuud iyo nebi Ibraahim xukumkooda shaahidiina kuwa goobjoog ka ahoo Alla wuxuu leeyahay hadda waa ogaayo, waa maqlay, waa la socday, waa maqlay oo arkayuu le Alle jala jalaaluhu. Xukumkooda labadaba waa ogaa. Fafahamnaaha waan fahansiinay dhacdadaas, xukumkaas, xukuumadaas waxaan fahansiinay Sulaymaana, Sulaymaanaan fahansiino. Nebi Sulaymaan ayaa waafaqay xukumkaas oo ijtihaadkii ku waafaqay. Wa kullan mid kasta markaa nebi Sulaymaan siduu xukumo ariga ninkan inuu sii haysto, kii kalena beerta beero, kabacdina ay arigiisa loo celiyo markii beertu baxdo ayaa xukumku dhamaaday. Laakiin xukumkaasi waa ummadii hore iyo waqtigoodii, annaga laakiin saa waa ka duwantaho. Waxaa la fiirinayaa haddii maalinkii xoolahani beerta u dhacaan, ninka beerta laha qaladka iska laho inuu habeen maalinka beertiisa ilaashadaa la rabaa. Haddii laakiin habeenkii ay u dhacaan, ninka xoolaha iska leh a qalad sameeyo, habeenkii xoolihiisa isaa la rabaa inuu xaraysto. Marka Ilahay wuxuu lehy wa kullan mid kasta oo Daawuud iyo Sulaymaan ah aataynaa waxaan siinay xukman, xugum ayaan siinay uu leey Ilaahay, nebinimadaan siinay, wa cilman cilmina waa siino diinta uu yaqaano. Intaa waxaa dheer wasakharnaa waxaan u laylinay oo u sakhirnay, waan sakhirnoo laylinay maca Daawuuda nebi Daawuud micigiisa waxaan sakhirnay aljibaala buurihi, buuraha ayaan nebi Daawuud u sakhirno Alla leeyahay. Yusabbixna xaalay yihiin kuwo tasbiixsanaya oo nebi Daawuud markii tasbiixdaasu u wado ayay buuruhu ama u soo jawaabayeen, ama markii uu joojiyo ayay la ayagu tasbiixda meeshii ka sii wadayeen. Yaa jibaalu awibi macah, waa annaga qur-aanka ugu tegi doona. Buurihiyaan u sakhirnoo tasbiixsanaya. Wadayra shimbirkiina waa u sakhirnoo sidoo kale Shimbirkiyaa Nebi Daawuud loo sakhiray inuu tasbiixsado ayaa loo sakhiray, tasbiixdii la akriyo. Wa kunnaa waxaana ahaynaa alla yidhi faaciliina kuwa samaynayo taskhiirkaas iyo tasbiixdaas iyo waxaasoo dhan adinka agtiina cajab ha ka ahaado, laakiin waxa weeye annagu waa sameynaa arrintaas oo jawaabta Nebi Daawuud loo jawaabaya ah. Taas waa Nebi Daawuud. Labadooda Sulaymaan iyo Daawuud mid kasta xugum iyo waxaa la siiyey nebinimad iyo cilmigaa la siiyey. Nebi Daawuud waxaa lagu gooni yeelay buurihii oo la tasbiixsada, shimbirihii oo la tasbiixsada iyo intaan oo kale. Wa callamnaahu, Nebi Daawuud waxaan barnay sancata labuusin, cabuurkii la sancayntiisa. Labuusku waa bahalka cabuurka la dhihi jiro, yacni waa qalabkan adag bullet proofka camal, macnaha waa jaakadihii la xiro jiray ee warmaha iyo seefaha iyo waxa dhan celi jiro adkaa. Cabuur dirciya la dhihi jiray cabuurkaas. Marka dharkaas militariga wey. Marka cabuurkii la sancayntiisii ayaan barnay. Wacallamnaahu, Nebi Daawuud waxaan barnay sancata labuusin, bahalkii cabuurkaha la sancayntiisii, lakum adinka uu idiin sanceeyo, lituxsinakum, labuuskaasi si ay idin ilaaliso, min ba'sikum, dagaalkiina inkaga ilaaliso, oo warmihii iyo feeraha lagu xiranayaa warankii marka kuma dhacayo ma karaba. Lituxsinakum si ay idin ilaaliso labuustaasi, min ba'sikum, xarbadiini iyo dagaalkiini si ay idinkaga ilaaliso. Fahal antum idinku ma tihin shaakiruuna, kuwa shukrinaya oo nicmooyinkaas laydin galay ku shukrinaya? Shukrigiina wuxuu noqonayaa inaad rususha rumaysaan. Rususha inaad rumaysaan wey. Nebi Sulaymaan maxaa lagu gooni yeelay? Wlisulaymaana, Nebi Sulaymaanna waxaan u sakhirnay alriixa, dabayshii alla leh. Nebi Sulaymaanna waxaan u sakhirnay dabayshii, caasifatan xaalay tahay tii dhabanayso, dhabashadeedu ay daran tahay, dabayl xoog leh. Caasifatan xaalay tahay tii dhabanaysa, dabayshaasoo tajrii soconaysa, ama tajri ay soconayso, biamrihi, amarkiisa ay ku soconayso, meeshii uu u diraba ay aadayso. Tajri ay soconayso, biamrihi, amarkiisa ay ku soconayso, ilal ardi, dhulkiina ay u soconayso, allatii ardadaasoo baarakna aan barakeynay, fiiha ardada dhexdeeda aan barakeynay, waa Sham, dhulkii aan barakaynayna u soconaysaa. Wa kunnaa waxaana ahaynaa alla leeyahay bikulli shayin, wax kasta, caalimiina kuwo og, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu Nabi Sulaymaan siinayo uu og yahay, wuxuu Nebi Daawuud siinayo ayuu og yahay. Nebi Sulaymaan waxaa la siiyey inuusan ku kibrayn, Nebi Daawuud waxaas la siiyey inuusan ku kibrayn, kulli uu og yahay Alle. Markaasuu Alla siiyey. Wa kunnaa waxaan ahayn bikulli shayin, wax kastana, caalimiina kuwo og. Wa min ashayaadiini, shayaadiinta xaggeedana waxaan ka siinay Nebi Sulaymaan, waxaan uga sakhirnay. Wa min ashayaadiini, shayaadiinta xaggeedana waxaan Nebi Sulaymaan uga sakhirnay man yaquusuuna, kuwa dabaalanaya oo kuwa tiimbanaya, lahu Sulaymaan u tiimbanaya badda. Man yaquusuuna, kuwa badda tiimbanaya, lahu Sulaymaan u tiimbanaya, kuwa badda u gelaya oo usoo bixinaya waxyaalaha loolka iyo jawaahirtii badda laga helay. Ilaa hadda baalka gujiska leeraaho badda gala iyo waata leeraha ghawaasa a leeraha. Marka kuwa badda tiimbanaya ayaan u sakhirnay. Wa min ashayaatiina, shayaadiinta xaggeedana waxaan Nabi Sulaymaan uga sakhirnay man yaquusuuna, kuwa tiimbanaya, lahu Sulaymaan u tiimbanaya badda oo loolkii iyo jawaahirtii waxyaalaha qaaliga uga soo bixinaya, oo wayacmaluuna samaynaya camalan shaqo duuna dhalika, taas aan ahayno badgelidda waxa ahayn oo kalena way samaynayeenoo dhismayaal iyo howlo badan u dirsanaya. Wayacmaluuna samaynayana camalan shaqo duuna dhalika, tiimbashadaas badda la gala aan ahayn, shaqooyin kalena way qabanayaan, macnaha dhismayaal iyo wax kale. Wa kunnaa waxaan ahayno alla leeyahay lahum ayaga waxaan u ahayn xaafidiina, kuwa ilaalinaya, oo shayaadiintaasaan ilaalinaynay oo alla leeyahay inay fasahaadiyaan waxay qabteen. Maxaa yeele waxaa laleeyahay haddii ay shaqo dhameeyaan ba habeenkii ka hor waa baabi'inayaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hawl kale u dirayay, alla mashquulinayo, shaqaba shaqo kale looga dirayay si aysan u fasahaadin, Ilahay baa u xifdinaya. Wakunaa waxaan ahayn lahum shayaadiintaas xaafidiina, kuwa xifdinayo o ilaalinaya annaga ahaynoo inay qaribaan wax annaga ka ilaalinayna alla leeyahay. Intaasaan cashirkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.